أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: السلطان يصاب على يده. Haadaa midkaani baabu xukmi suldaani, qofkii madaxda ahay xukumkiisii baabkiisii weeye. Suldaankaasoo yusaabu la asiibayo, calaa yadihi gacantiisa wax lagu asiibayo. Halkan wuxuu u tarjamaystay Imaamu Nasaa'i qofka madaxda ah haddii uu gacan geysto oo maaragtay dadkii raciyadaha iyo shacabkiisa ahay uu wax u geysto in laga qisaasayo, sida dadka kale markay wax isu geystaan laysaga qisaaso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Raafic qaala xadatanaa Cabdurasaaq can Macmar can Zuhri can Curwata can Caaisha ana nabiya, nabigeenu, sala allahu calayhi wasalama, bacatha wuxuu diray Abaa Jahmin, ninka Abaa Jahmi la yidhaahdo, ibna Xudayfata, ina Xudayfa ah, musadiqan xaal uu yahay mid saka qaada. Musadiqan deelka keliyahaad shidaysaaho musadiq wey. Haddii saadka la shidana waa qofka sakada dhiiba. Waxaa la kala yidhahdaa aakhidu zakaat wa mucdi zakaat. Sakada qofka bixiya saadkiisu waa shidan yahay. Ina almusadiqiina, nimanka wax sadaqeeya, walmusadiqaat, iyo dumarka wax sadaqaynaya, waa ka Ilaahay yidhi. Musadiq mar haddii la yidhaaho saadka iyo deelka la isla shido waa mucdi zakaat wey, waa qofka wax bixinaya weeye oo sadaqada bixsha. Musadiqan haddii la yidhaahdo deelka keliya la shidana waa aakhidu zakaadka, midka ahoo sakaqaadka. Marka nin la yidhaahdo Abaajahmi ibna Xudayfa yaa nabigu u diray sala allahu calayhi wasalam inuu qoom ka soo qaado sakada. Falaaxahu waxaa la dooday ninkii. Laaja iyo laaxa labadaba waa la dabdiyaa, waa isku macne. Falaaxahu waxaa ninkii la dooday sakaqaadka ahaa rajulu nin fii sadaqatihi, sadaqadiisii uu ka qaadayay ayuu kula dooday. Fadarabahu ninkii waxaa garaacay Abuu Jahmin. Ninka Abuu Jahmi la yidhaahdo waa caamilkii nabigu soo diray sala allahu calayhi wasalam. Fa atow markaasay waxay u yimaadeen ninkii maaragtay ee la dilay oo la garaacay iyo dadkiisiya, waxay u yimaadeen annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii dhibka laga geystay: alqawada atlubu, waxaan dalbayaa alqawada, qisaas. Haddii la kordhigo ficilkaas go-anaa lagu nasbinayaa. Haddii la godo oo alqawadu la yidhaahdo, madluubi waxaan dalbayo oon kuugu imidi alqawadu weeye, khabar mubtadihiisu go-an yahu noqonayaa. Markaasna alqawadu qisaas ayaan doonayaa ama kaan dalbayaa yahay, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lakum, adinka waxaa idiin sugnaaday kada wa kada, intaasoo intaas oo xoolaah ee ku raadi noqdo. Oo maaragtay min baabi tashafuca la yidhaahdaa, qisaasta iska cafiya oo ku cafiya diyo, maalka intaas la egaan idin siinayaa. Falam yardow kuma aysanaan raadi noqonin qoomkii ninkii la garaacay bihi, maalkii nabigu u sheegay kuma raadi noqon. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam mar labaad: lakum waxaa idiin sugnaaday kada wa kada. Waa siyaadiyey maalkii, markii hore kuma aysnaan raalli noqonin, maalkii waa kordhiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qisaasta ku cafiya maalka intaas la eg. Faraduu markaasay ku raadi noqdeen bihi maalkii. Qaybta dambe waxay ugu raadi noqdeen intii hore uu nabigu ka siyaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: innii anugu khaadibun mid u khudbaynayaanahay cala annaasi, dadka korkooda.
Wa mukhbiruhum, iyaga mid uga warramaya ayaan ahay, biridaakum, waxa aad ku raadi noqoteen maalka intaas laeg, inaad ku raadi noqoteen ood qisaastii ku cafideen maalkaas ayaan maaragtay yaan u sheegayaa dadweynaha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa, u sheeg rasuulka Ilaahay. Fakhadaba, waa khudbeeyaa nabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwaani waa qoomkiiye, atawnii, waa ii yimaadeen, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, alqawada, qisaas, ninkii caamilka ahaa ee ninka ay sadaqada ku murmeen dilay, ninkaas qisaastiisa iyagu maaragtay doonaya. Facaradtu, waxaan u soo bandhigay, calayhim, korkooda, kada wa kada, intaasoo intaasoo maal ah, hantida intaas la eg ayaan u soo bandhigay inay ku cafiyaan. Faraduu, waana ku raadi noqdeen. Sidaas markuu nabigu yidhi, saas ku warbixiyey, waana haddii intay isku ogaayeen ay qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya, raalli kuma aanan noqon. Waa ka laabteen. Waa sha'nul acraab, dadka reer miyiga aha sidaa u adadag. Fahama, markaasay waxay u qasdeen, almuhaajiruuna, muhaajiriintii, bihim bisajrihim, inay sajriyaan oo ay canaantaan dadkan. Fa amarahum, muhaajiriintiibuu wuxuu faray rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, an yakufuu, inay ka haraan amarkaas. Fakafuu, waa ka hareen. Uma markaas ka gadaala dacaa, nabigu wuxuu u yeeray hum, qoomkii wax sheeganayay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aradiitum, ma ku raadi noqoteen maalka intaas leeg? Waxbaa loogu sii daray haddana. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa innii anugu khaadibun, mid khudbaynayaan ahay, calannaasi, dadka korkooda yaan u khudbaynayaa, wa mukhbiruhum, iyagana waxaan uga warramayaa, biridaakum, inaad ku raadi noqoteen hantida intaas la eg. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii labaad: nacam, haa. Fakhadaba, nabigu wuxuu u khudbeeyey annaasa, dadkii. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: aradiitum, ma ku raadi noqoteen maalka intaas la eg? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Xadiidkan marka macaani badana laga qaatay. Macaanida laga qaatay waxaa ka mid ah qofka madaxda ah hadduu dadka shacabka wax u geysto in laga qisaasayo. Dalaalada xadiidka marka la yidhaahdo, wuxuu tilmaamayaa xadiidku qofkii madaxda ahaa qofkii uu soo diray oo caamilu suldaan ah in qisaas lagu yeeshay, taasuu tilmaamayaa. Haddii caamilu suldaan qisaas lagu yeeshay, suldaankii laftiisana waa lagu yeelanayaa. Waa dalaalada xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mashruuciyatu shafaaca. Qofkan markii qisaas lagu yeesho inaad u shafeeci kartid oo qofkii qisaasta lahay aad dhihi kartid qisaasta diyo ku bedelo, ama qisaastii darafka aheed ha ahaato oo xubinta aheed ama manfacada, ama qisaastii qoorgooyada ha ahaato, waxay rabto ha ahaato, qofka maaragtay markaas iska leh qisaasta in maaragtay laga shafeeci karo. Maxaa yeelay ninkan ninka garaacay nabigu sala allahu calayhi wasalam qisaasta ma dhihine, wuxuu la galay maaragtay sulx wax la yidhaahdo ayuu la galay dadkii xaqa lahaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay markii arrinkaasu sidaasoo kale yahay in dadka looga dhega qaado oo dadkoo dhani maaragtay ay dhegaystaan oo xukumka ay sidaa u ogaadaanna way fiican tahay. Oo nimanka markuu nabigu la soo heshiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u sheegay dadweynaha hortooda inuu arrintaas ka sheegi doono, sidii uuna sameeyey rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alqawadu. Haadaa midkani baabu bayaani lqawadi, qisaastii la caddaynteeda baabkeeda weeye, bikayri xadiidatin, mid af leh kayrkeedna wax lagu qisaaso. Ayimada badankoodu waxay qabaan, oo Imaamu Shaafici ku jiro, qofku hadduu qof dilo wixii uu ku dilay in lagu dilo, wixii uu ku dilay in lagu dilo ayay qabaan. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu qabaa waxaan af lahayn inaan wax lagu dilin, seef unbaa lagu dilaya, wuxuu rabaa wax ku dilo, seeftaas unbaa qofka lagu dilayaa. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa oo imaamku u tarjamaystay qisaas lagu fulinayo waxaan af lahayn, laba dhagaxoo loo dhigi doono oo midna hoos looga dhigayo, midna kor looga dhigayo, siduu qofkii uu dilay oo u dilay oo kale asagii loo qisaasayo.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun can Shucbata can Hishaam bni Zayd can Anas, Anas binu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay, ana yahuudiya, nin yuhuudiya yaa ra'aa wuxuu ku arkay calaa jaariyatin, gabar korkeedu wuxuu ku arkay awdaaxan, xulliyihii cadcaddaa, biladihii cadcadka ahaa oo fidada laga sameeyey. Horaan soo marna xadiidkan. Faqatalahaa, gabadhii buu dilay, bixajarin, dhagaxuu ku dilay. Fa utiya, markaasaa loo keenay, bihaa gabadhii annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal bihaa gabadhana ramaqun, naf yar ay ku sugan tahay, baqiyatu ruux yaa ku sugan, iyadoo aan naftu ka dhicin uu ka tegay, laakiin liidata. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi gabadhiiyoon hadli karin: aqatalaki, ma waxaa ku dilay fulaanun, hebel? Markii shilmeel ka dhaco, dadkii u dhowaay yaa marka hore la baaraa. Marka gabadhaanu meeshay xoolaha ku ilaalinaysay, dadkii ku ilaalin jiray ayaa halhal loogu soo qabanayaa ilaa la dul istaago ninkii dilay. Marka nabigu wuxuu weydiiyey nin ka mid a dadkii meeshaas lagu yiqiinay inay tagaan: aqatalaki, ma waxaa ku dilay fulaanun, hebel? Fa ashaara Shucbatu, Shucba oo Hishaam ibni Zayd xadiidka ka wariyey, wuxuu ku ishaaray bira'sihi, magaxiisa, yaxkiiha, xaalow gabadhii ka xakaayoonayo, an laa, maya. Madaxay ku ishaarta, afka kama hadli karine, ninkaanu inuusan ahayn ninkii dilay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aqatalaki fulaanun, mahebelaa ku dilay? Waa nin kale. Fa ashaara Shucbatu, wuxuu ku ishaaray bira'sihi, madaxiisa, yaxkiiha, xaaluu gabadha ka xikaayoonayo, an laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aqatalaki, ma waxaa ku dilay fulaanun, hebel? Waa ninkii dhibka geystay. Fa ashaara Shucbatu, Shucba wuxuu ku ishaaray bira'sihi, madaxiisa, yaxkiiha, xaaluu gabadhii ka xikaayoonayo, an nacam, haah. Fadacaa, markaasuu nabigu u yeeray bihi ninkii, dacaa bihi, waxaa u yeeray ninkii rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqatalahu, markaasuu nabigu wuxuu ku dilay ninkii bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood. Midna hoosaa looga dhigay, midna koraa looga dhuftay. Waa siduu gabadha u dilay. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa waxaan af lahayn in wax lagu qisaasi karo, ilaa waa laba dhagax. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lcalaa qaala xadaana Abu Khaalid can Ismaaciil can Qays ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, bacatha, wuxuu bixiyey oo diray sariyatan, ilaalo, ilaa qowmin, qoom buu u diray, qoomkaasoo min Khascama, reer Khascam xaggooda ah. Fastacsamuu, waxay ku dhowrsimo dalbeen bisujuudi, sujuud. Muslimiina ku dhex jirtay dadkan gaalada. Marka markii loo yimid ayay sujuudeen si maaragta loo garto inay yihiin dad muslimiina, laakiin lama garan. Fastacsamuu, waxay ku dhowrsi dalbeen bisujuudi, sujuud, yacni dalabuu lianfusihim alcismata biidhaari sujuud, inay sujuuddii muujiyaan si aan maaragta gaalada la dilayo loogu darin. Faqutiluu, waa la dilay. Faqadaa, markaasuu wuxuu xukumay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam binisfi alcaqli, diyada barkeed ayuu nimankaas ka xukumay markii uu ogaaday kadib nabigu sala allahu calayhi wasalama inay muslimiin ahaayeen. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii anugu berii'un, beri baan ka ahay, min kulli muslimin, qof kastaoo muslima kaasoo maca mushrikin, mid Ilaahay u shariig yeelay micigiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: alaa hooy, laa taraa'aha, yaysan is arkin oo aysan isu muuqan, naaraahumaa, muslimka iyo mushrika labadooda dab. Macnaheedu waxa weeye dadkan gaalada oo reer Qadcamahay muslimiina ku dhex jirtay. Muslimiinta marka waxaa la faray inay soo hijroodaan, inay kasoo dhex baxaana la rabay. Markii la weeraray gaaladii, muslimiintii laftoodiiyaa la dhimatay. Nabigu nisfu diyow ka soo qaaday. Sababtu waxa weeye, Imaamu Sindiyaa sharxaya, wuxuu yidhi: qowluhu binisfi alcaqli, diyada barkeeduu nabigu ka xukumay, bacda cilmihi, markuu nabigu ogaaday kadib, biislaamihim, iyaga islaamnimadooda. Wa jacala lahum, wuxuu ka yeelay diyadoodiina iyaga u yeelay annisfa, kala bar, liannahum qad acaanuu, waxay ugu kaalmeeyeen, calaa anfusihim, naftoodii korkooda, bimuqaamihim, iyaga ku nagaanshahooda, bayna dahraanayil kufaari, gaalada dhexdooda ay ku nagaadeen. Fa kaanuu, markaasay waxay ahaadeen, kaman halaka, qof u dhintay oo kale, bijinaayati nafsihi, Naftiisa dhaawaceeda iyo wajinaayati hayrihi, hayrkii dhaawaciisa. Fasaqada, waxaa dhaqacay, xisatu jinaayatihi, jinaayadiisa qaybteedii oo min adiyati, diyada xaggeeda ah. Marka nisfu diya saasa loo siiyey, maaragta looga xukumay. Nisfu diya yaa nabigu ka xukumay sala allahu calayhi wasalam. Alaa laa taraa'aa naaraahumaa, macnaheeduna waxaa weeye, macnaha meesha ku jira waxay tahay qofkan muslimka ahi inuu gaalada inta ka soo dhex baxo oo maaragtay muslimiinta la dego ayaa la rabaaho. Labada dabo markii labada cidood ay kala shitaan isu muuqdaahe ay noqdaan laba muslim dabkood wey. Ta'wiilu qowlihi haadaa midkaani baabu ta'wiili qowlihi, ilaahay qowlkiisa fasirkiisii weeye. Casa qaalibahay wajalla weynaaye. Ilaahay wuxuu yidhi: faman cufiya, qofkii la cafiyo, lahu, isagana loo cafiyo, shay-un shay, xaala kownihi shaygu min akhiihi, walaalkii xaggiisa uu ka ahaaday. Qofkii qisaas inta lagu yeeshay diyo lagu cafiyey oo qisaastii diyo la dhaafsaday, faitibaacun facalayhi cala alcaafi, kii wax cafiyey oo xaqa lahay korkiisa waxaa itibaacun raacid bilmacruufi, macruufka uu raaco, maadaama uu diyo ku bedeshay inaan gacan dambe asaga ka tegin oo dhib dambe uusan la imaan. Wa adaaun wa cala alqaatili, kii qisaasta lagu lahay korkiisana waxaa ah addaa'un gudasho, ilayhi caafigii cafiye uu u guto xaqii lagu heshiiyey, biixsaanin, si wanaagana uu ugu guto, si ixsaan leh iyo wanaag falid. Marka aayaddu waxay wacdinaysaa qofkii qisaas inta xaq u yeeshay diyo dhaafsaday, markii diyadii la siiyo kadib inuusan dabageli karinin dhiiggii qisaasta, dhiiggii laga siiyey diyada. Midkii diyada laga rabayna inuusan ku silcin qofkii diyada ku cafiyey ee uu iska bixiyo xaqa lagu heshiiyey. Labada dhinacba wanaag ayaa ayaddu faraysa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: qaala alxaaris ibnu miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can Sufyaan can Camrin can Mujaahid can ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas: kaana waxaa ahaa fii bani Israa'iil, reer bani Israa'iil dhexdooda, alqisaasu, qisaas baa ahayd. Walam takun, ma ahaanin, fiihim dhexdooda addiyatu, diyo. Reer bani Israa'iil qisaas keliya ayaa Ilaahay u jideeyey, diyo looma jidayn. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey casa wajalla: kutiba, waxaa lagu farad yeelay, calaykum, dushiinna, alqisaasu, mumaathala, qisaas, qisaastaasoo filqatla, kuwa la dilay dhexdooda, jamcu qatiilin, faclaa liwasfin ka qatiilin wazamin wahaalikin wamayitun bihi qamin. Alqisaasu, qisaaskii halkaa inuu hada filqatla, kuwa la dilay dhexdooda. Alxuru, qofka xorta ah, yuqtalu, waxaa loo dilayaa, bilxuri, qof xora. Waalcabdu, addoonkana, yuqtalu, waxaa loo dilayaa, bilcabdi. Walunthaa, tan dhadig, tuqtalu, waxaa loo dilayaa, bilunthaa, midda dhadig, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro. Waa tarjamadii. Faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu, isaga, shay-un shay, xaala kownihi shaygu min akhiihi, walaalka xaggiisa uu yahay, faitibaacun facala alcaafi, kan wax cafiyey korkiisa, itibaacun raacid, bilmacruufi u raaco kan laysfaray. Wa adaaun wa cala almacfuwi canhu, kan xaggiisa la cafiyey oo diyada lagu cafiyeyna waxaa dushiisa adaa-un inuu guto oo wixii lagu heshiiyey oo uu guto, ilayhi, caafigii cafiyey, biixsaanin, wanaag samaynna uu maaragta ugu guto. Wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas: falcafwu, cafwiga aayaddu sheegtay, an yaqbala, inuu aqbalo weeye, weliyudamku addiyata, diyada, filcamdi, diyadaasoo filcamdi, kaska dhexdiisa ahayd, qasadka markuu qofku u qasdo inuu qofka dilo. Watibaacun bilmacruufina, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, yaquulu, wuxuu leeyahay tafsiirka ayadda, yatabicu, wuxuu raacayaa, haadaa midkan wax cafiya, bilmacruufi, sharcigu ku yaqaano oo macruufka ah. Wa adaaun ilayhi biixsaanin na wuxuu yidhi, wayu'addii, wuxuu gudanayaa, haadaa kan diyada laga rabo laga cafiyey qisaastii, biixsaanin, si wanaag samayna ayuu u gudanayaa arrinkaas. Daalika kaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer bani Israa'iil sideedoo kale qisaas keliya uusan noo jidayn ee qisaas iyo diyaba uu noo jideeyey, oo qofka weliyudamkaahi hadduu rabo qisaasta inta iska daayo ou diyada u leexan karo xaggiisa. Daalika kaasi takhfiifun, fududayn wey, takhfiifkaasoo min rabbikum, allihiin xaggiisa ka ahaaday.
Waraxmatun, naxariis weeye Ilaahay idinkaga naxariistay, mimaa kii xaggiisa kutiba uu ku farad yeelay calaa man duul korkii, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum hortiin. Innamaa huwa, kan lagu farad yeelay ummaddii idinka horreeyday, alqisaasu, qisaasay ahayd. Laysa ma ahayn kan lagu farad yeelay addiyata. Reer Bani Israiil diya ma lahayn, qisaas keliya yaa loo jideeyey. Laakiin annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariistayoo wuxuu noo jideeyey addiyatu waalqisaas. Qisaastaa horeyso marka hore waajibaysa, qofka weliyudamka aha markaas diyada usoo weecan kara oo maaragtay diyada ku bedelanaya, hadduu rabana diya la-aanuuba iska cafinaya. Saddexda wajba waa u bannaan yihiin weliyudamka, inuu qisaasto iyo inuu diyo ku cafiyo iyo inuu cafi mudlaqa oo Ilaahay dambidhaaf uga dhiga labada qayboodba isaga iyo qofkii dhintay uu sameeyo, intuba way bannaan yihiin. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمد بن إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا علي بن حفص قال حدثنا ورقاء عن عمرو عن مجاهد قال wuxuu yidhi Imaamu Mujaahid: kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiina alqisaasu, qisaasaa lagu farad yeelay, filqatla dadkii la dilay dhexdooda. Alxuru kan xurtaa waxaa loo dilayaa bilxuri mid xor ah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana banuu Israa'iilin, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen, cafwan cafwan, halkan kugu celiyo. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: kaana waxay ahaayeen banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, calayhim korkooda waxaa ahaa alqisaasu qisaas, walaysa ma ahayn calayhim korkooda addiyatu diyo. Fa anzala Allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey casa wajalla, calayhim dushoodiiba diyata diyada ku soo dejiyey. Fajacalahaa wuxuu yeelay diyadii calaa haadihi middan dusheeda al ummati ee ummadda takhfiifan fududayn darteed, calaa maa shay korkii laga fududaynayo, shaygaasoo kaana ahaaday calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil korkooda oo qisaas keliya ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alamru baabulamri, faritaanka baabkiisii weeye, bilcafwi cafwigana la faro qofka weliyudamka, canilqisaasi qisaasta xaggeeda inuu cafiyo oo diyo ku cafiyo ama sidiisa uu u cafiyo, labaduba waa bannaan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabduraxmaan qaala xadatanaa Cabdullaahi wahuwa bnu Bakr bni Cabdillaahi Almuzani can Cadaa bni Abi Maymuunata can Anasin qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi radia allaahu canhu: utiya waxaa loo keenay rasuulullahi, waxaa loogu yimid, utiya waxaa loogu yimid rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam fii qisaasin, qisaas oo qof qisaas lahaa u yimid. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray, fiihi qisaastii dhexdeeda, bilcafwi in la cafiyo. Alcafwu can ilqisaas yaa nabigu maaragtay amray, waa amru lirshaad laa amru xatmin. Qofkaan weliyudamkahay asagaa xaq u leh hadduu rabo inuu maaragtay cafiyo, hadduu rabana uu qisaasto, laakiin amarka nabigu waa amru lirshaad weeye sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa lagu ogaaday markaa mashruuciyatu dalabi alcafwi min waliyi dami. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi wabahz bnu Asad wacafaan ibnu Muslim, labadan sheekha la socota Cabduraxmaan ibnu Mahdigi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xadaanaa Cabdullaahi bnu Bakr Almuzani qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa waxaanu xadiid akhriyay Cadaa ibnu Abi Maymuuna walaa aclamuhu. Wuxuu leeyahay imaamka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Bakr Almuzani: walaa aclamuhu, Cadaa ibnu Abi Maymuunatana kuma ogay, ilaa aakhidan mid ka soo qaadaya inuu yahay xadiidka maani can Anas ibni Maalikin. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: maa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga looguma imaanin, fii shayin shay dhexdii, shaygaasoo fiihi dhexdiisa qisaasun qisaasa ay tahay, ilaa haddii loogu yimaado amara wuxuu farayey fiihi qisaastaas dhexdeeda bilcafwi cafwin. Nabigaa sidaas fari jiray, sidaasaa lagu ogaaday mashruuciyadda in maaragtay cafwiga dalabkiisu mashruuc yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: hal yu'khadu min qaatili alcamdi addiya idaa cafaa waliyulmaqtuuli can ilqawat? Hal yu'khad ma laga qaadaya min qaatili lcamdi, kaska qofka waxu dilay xaggiisa, addiyatu diyadii ma laga qaadayaa, idaa waqtigii cafaa uu cafiyo weliyulmaqtuuli kan la dilay weligiisu canilqawadi qisaastii oo uu ku cafiyo diyo? Jawaabtu waxa weeye nacam, yu'khad, waa laga qaadayaa sida xadiidku arki doono.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdiraxmaan bni Ashcath qaala xadaana Abu Mushir qaala xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Cabdillaahi bni Samaaca qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: anba'anaa, waxaa noo warramay Alawsaaciyu, imaam Alawsaaci. Qaala wuxuu yidhi imaam Alawsaaci: akhbaranii, waxaa ii warramay Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekay Abu Salama. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekay Abu Hurayra radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qutila la dilo, qatiilun mid la dilay, xaala kownii qatiilku lahu manka u sugnaaday, fahuwa qofkaas qofkiisii la dilay mutalabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhayri nadarayni, labada fiiro midda u khayr badan. Oo labadu waa labadee? Ima an yuqaadaa, in loo qisaaso qofkii qofkiisa dilay, wa ima an yufdaa, iyo in diya lagu furto oo maaragta laga diya bixiyo. Labadaas midkii uu doono ayuu leeyahay qofka weliyudamkaahi. Marka haddii uu doonayo qisaasta inuu ku cafiyo diyo, waa qaadan karaa weeye. Tarjamada macnaheedu waa sidaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alcabaas bnu lwaliid bni Mazyad qaala wuxuu yidhi Cabaas: akhbaranii, waxaa ii warramay abi abahi Waliid ibnu Mazyad. Qaala wuxuu yidhi Waliid: xadaana Alawsaaciyu. Waayahay, imaam Alawsaaci hore waxaa uga soo wariyey Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibni Samaaca, haddana waxaa ka warinaya Waliid ibnu Mazyad. Qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir qaala xadaanii Abu Salama qaala xadaana Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qutila, qofkii la dilo, qatiilun mid la dilay, xaala kownihi qatiilku lahu isagoo u sugan yahay, fa huwa qofku bikhayri nadarayni, labada fiiro midda khayrka badan ayuu ku sugan yahay. Isaga kala dooranaya: ima an yuqaada, in loo qisaaso, wa ima an yufda, iyo in diyo lagu furto. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Muxamed qaala anba'ana bnu Caa'id qaala xadaanaa Yaxya huwa bnu Xamza, Yaxya bnu Xamzahaasaa ka warinaya markaana Awsaaciga. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Xamza: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriya Alawsaaciyu. Qaala wuxuu yidhi imaam Alawsaaci: xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii Abu Salamata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama. Abu Salama de waa taabici, ogow, xadiidku mursalo noqonaa, saxaabigii waa ka maqan yahay. Ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayni, ima an yuqaada wa ima an yufda. Wuxuu yidhi imaamku: huwa xadiidkani riwaayadan, riwaayatu Yaxya bni Xamza, mursalun, waa mursal uu yidhi, wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, saxaabigiyaa ka maqan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: cafwu nisaa'i can iddami. Haadaa midkaani baabu bayaani cafwi nisaa'i, dumarka cafintooda caddaynteeda baabkeedii weeye, canidami, dhiigga xaggiisa ay cafiyaan. Gabdhuhu hadday ka mid yihiin warasada qatiilka, waa cafi karaan qaybta ay dhiigga ku leeyihiin. Sida raggu wax u cafi karaan ayay dumarkuna wax u cafin karaan. Maqsuudkuna waa intaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Alwaliidu can Ilawsaaci qaala xadaanii Xusayn qaala xadaanii Abu Salamata xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: وأنبأنا الحسين بن حريث قال حدثنا الوليد قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني حسين. Waliidka isaga soo waxaan leeyahay isaga soo dhacayaan ahay Waliid sanadku uu isugu imaanaya labada sanad. Xadathana Alawsaaciyu qaala wuxuu yidhi imaam Alawsaaci: xadathanii Xusayn annahu Xusayn samica, wuxuu maqlay Abaa Salamata yuxadisu, xaal uu Abu Salama ka sheekaynayo, can Caaishata ana rasuula allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: wa cala almuqtatiliina, kuwa dagaalamaya korkooda waxaa ahaaday an yanxajizuu, inay ka reebtoomaan oo ay ka haraan qisaasta ay dalbanayaan. Macnaheedu saas weeye, waa dalabul cafwigii weeye. Alwala kan dhow ay alaqraba weeye. Falawala kan dhow, midba midkuu ka dhow yahay inuu ka reebtoomo oo maaragtay ay qisaasta iska cafiyaan oo ay ku cafiyaan diyo iyo wixii la mid ah. Waxbaa idinka go-an. Xisnun miya? Xusayn waaye, Xusayn horena waa usoo marnay, sanadka waa kusoo marnay. Waayahay.
Alwal falawal, alaqrab falaqrab weeye. Midba midka maaragtay uga dhow yahay inuu ka haro qisaasta xaggeeda. Wain kaanad imra'atun, wain kaanad haba ahaato imra'atun haweeney, caafiyatan mid cafinaysa, oo cafiga qofka bixinayaaba qof dumara ha ahaado hadduu rabo. Halkaasuu Imaamu Sindi qabtay oo xadiidka sharax yar uu ka bixinayo macnihiisa sii caddaynaya. Qaala fi nihaaya: yanxajizuudi yakufu, ha ka reebtomeenoo ha ka hareen canilqawadi qisaasta. Wa kullu man taraka shay-an, shay qofka ka tagaahe, faqad inxajaza, waa ka reebtomay, canhu shayga xaggiisa. Walinxijaazuna mudaawicu xajazahu, wuu reebay weeye mudaawiciisii, idaa manacahu. Walmacnaa anna liwarahati alqatiili, qofka la dilay kuwa dhaxalkiisa leh waxaa u sugnaaday an yacfuu, inay ka cafiyaan, can damihi, dhiiggiisa. Rijaaluhum, raggoodaa cafinaya, wa nisaa'uhum, iyo dumarkooda. Ayuhum koodii cafaa cafiya, wain kaanat haba ahaado imra'atan haweeneeye, saqadal qawadu, qisaaste waa dhacaysa. Wastaxaquu, waxayna mudanayaan addiyata, diyo. Marba haddii warahadu ay iskhilaafto oo mid ka midihii uu yidhaahdo qisaas ma raba, diyan rabaa, qisaaste waa dhacaysaa, diyo keliyaha loo wareegi karaa. Marka wain kaanad imra'atun taasaa laga qaadanayaa dumarku inay iyaguna cafi karaan dhiigga qaybta ay ku leeyihiin sida raggu u cafiyaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu man qutila bixajarin aw sawdin. Haadaa midkaani baabu man qof baabkii weeye kaasoo qutila lagu dilay bixajarin dhagaxa lagu dilay, aw sawdin ama jeedal, intuu marka hore asagoo wax ku dilay. Haddii la majhuuliyo saasay noqonaysaa, haddii la musameeyo baabu man qatala, qof wax ku dilay, bixajarin dhagax, aw sawdin ama jeedal. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hilaal ibnu Alcalaa ibni Hilaal qaala xadaanaa Saciid bnu Sulaymaan qaala anba'anaa Sulaymaan ibnu Kathiir qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Camru bnu Diinaar can Daawuus can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii qutila la dilo fii cimiya, arag la-aan mid loo nisbeeyey dhexdeed, fii cimiya fii caman weeye, arag la-aanaa lagu dilay. Macnaheedu waxa weeye laa yucrafu qaatiluhu walaa yucrafu kayfa qutil. Qofkan wax dilay lama yaqaano, sidii loo dilayna la garan maayo, isagoo meyd ahaa la arkay. Cimiya macnaheedu waa sidaas. Cimiya min alcama ay ka ahatay, ficiila weeye oo min alcama ka ahaaday. Cimiyan mid arag la weeye. Waayahay, cimiyan arag la-aan mid lagu dilay, ow amase rimiyan ganid oo laysgamay. Taraami wax la yidhaahdo, laba qolaa wax isku gamaysay oo isku ridaysay waxa lagu dagaalamo, asna waa u dhexeeyey, markaasuu ku dhintay. Qoladii dishay marka lama yaqaan labadooda midna. Macnuhu saasuu noqonayaa: fii cimiya aragla-aan mid lagu dilay, ow rimiyan ama gamid, taasoo takuunu ahaanaysa, rimiyada ama camiyadoo takuunu ahaanaysa, baynahum qoomkii dhexdiisa, bixajarinna lagu dilay dhagax, aw sawdin ama jeedal, aw bicasan ama ul, fa caqluhu qofkaas diyadiisu caqlu khada'in, gef diyadii weeye. Gefka diyadiisii yuu noqonayaaho 30 soddonkii iyo 10kii ugu dambeeyaa waan arki doonaa, waa tegi doonaa insha Allahu. Marka diyadu diya muqallada noqon mayso, waa diyat lkhada, dhinacaasaa xukumkiisa la raacsiinaya. Waman qofkii qatala dila camdan qasadna waxu dila, faqawadu yadihi, waxaad yadda waxaa looga jeedaa nafta. Marka waxaad leedahay fa xukmu qatlihi, dilkiisa xukumkiisu, qawadu yadihi, naftiisa qisaasteedii wey. Marba hadduu kas waxu dilay qisaasaa lagu leeyahay, qisaas ayaa lagu yeelanaya. Yadda waxaa loola jeedaa naftii lafteeda min baabi almajaaz. Faman xaala, markan qofkan qisaasta lagu yeeshay oo qisaastii lagu leeyahay, man qofkii xaalateeda oo hor istaaga baynahu qaatilkii Iyo wa baynahu qisaastiisii dadkii awliyaa'ulmaqtuulku ay qisaaso lahaayeen dhexdooda qofkii teeda oo manciya, fa calayhi dushiisa ha ahaato lacnatullaahi, Ilaahay naxariis ka dheerayntiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, waannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood. Laa yuqbalu, lagama aqbalo, minhu qofkaas teeday qaatilkii iyo qisaastiisii dhexdooda, laa yuqbalu, lagama aqbalo, minhu xaggiisa sarfun, waajib farad lagama aqbalo, walaa cadlun, sunnana lagama aqbalo. Tafsiir kalena waa jiraaho, laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, sarfun, toobad laga aqbali maayo, walaa cadlun, iyo furasho midna. Waa la adkeeyey xukumka. Mar haddii qofku uu kas wax u dilay, waxa koowaad oo ku waajibaahay waxa weeye qisaas. Dadkii awliyaa'ulmaqtuul hadday doonayaan inay qisaastaan, qofkii ka hor istaaga qisaastaas, lacnada Ilaahay, malaa'igta lacnadooda iyo dadkoo dhan lacnadooda nabigu ku inkaaray sala Allahu calayhi wasalam. Waa kiis weyn, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Qof maaragtay qisaas lagu leeyahay haddaad ka hor istaagtid qisaastii, waa ka dalban kartaa weliyulmaqtuulka qofka ah inuu diyo ku cafiyo ama sidiisa u cafiyo, laakiin kama manci kartid, kama manci kartid. Maxaan kalooba ku dhaqanaaba? Mancigaas keliyaha baa lagu dhaqmayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Jaadaltum fi lxayaati addunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama. Dadka daalimiinta waa idinka adduunyada u doodayee, yaa Ilaahay hortiisa u doodaya? Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waa kiis adag, qof maaragtay qof dilay oo daalimaho walaalkii dulmiyey in laysku aadiyo oo laga hor istaago qisaastii laga oofin lahaa waa dembi weyn. Wuxuu gaarsiinayaa qofka in lacnada Ilaahay ku dhacdo qofkaas manciyey, malaa'igta iyo dadkao dhan inay lacnadaan, farad iyo sunno wax cibaadaa oo camal saalixa ahna aan laga aqbalin. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Macmar qaala xadaana Moxamed bnu Kathiir qaala xadaana Sulaymaan bnu Kathiir can Camr bni Dinaar can Daawuus can Ibni Cabaasin yarfacu, xaal uu u kor yeelayo Ibni Cabaas hu xadiidka ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qutila la dilo fii cimiyatin, markii hore cimiya ay riwaayadu aheede, cimiyatin indhala-aan kii lagu dilo, ow rimiyatin ama gemid, bixajarin dhagax lagu dilo, ow sawdin ama jeedal, ow casaa ama ul, fa caqluhu diyadiisu caqlulkhada'i, gefka diyadiisii wey. Waman qutila qofkii la dilo camdan kasna loo dilo, fahwa dilkaas kaskaahi qawadun qisaas weeye, yacni xukumkiisu waa qisaas. Waman xaala qofkii teeda baynahu qaatilkii, labada damir halkaas u kala celi, baynahu qaatilkii iyo wa baynahu qisaastiisii, qofkii labadaas dhexdooda teeda oo manciyo awliyaaulmaqtuul ka manciya inay maaragtay ay qisaastaan ninkan markay dalbeen qisaasta kadib, qofkii manciya, facalayhi dushiisa haato lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yaqbalu llaahu, ilaahayna kama aqbalu, minhu isaga xaggiisa sarfan waajib, walaa cadlan iyo sunno midna. Ama laa yaqbalu llaahu, ilaahay kama aqbalo, minhu xaggiisa sarfan toobad, lianna towbata tasrifu can ilmacaasi ila adaacaat, saasaa sarfanta looga cabiray, walaa cadlan iyo furasho midna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: kam diyatu shibhi lcamdi wadikru likhtilaafi calaa Ayub fi xadiidi Alqaasim bni Rabiicata fiihi. Wuxuu tarjamaystay imaamku kam imisa diyatu shibhi lcamdi, kaska kan u eg, dilka u eg kaska laakiin aan kas ahayn, diyadiisu waa in misa ma diya muqallada mase waa kayru muqallada? Halkaasuu rabaa sheikhu inuu sii tilmaamo. Wadikru likhtilaafi wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafka la xusitaankiisa baabkiisi way, calaa Ayuuba la isku khilaafo, Ayuub raawiga la yidhaahdo, fii xadiidi Alqaasim, Qaasim xadiidkiisa dhexdiisana la isku khilaafo, Ibni Rabiicata ah, xadiidka alwaaridi ku soo arooray fiihi shibhulcamdiga. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Shucba can Ayuub Asakhtiyaani, imaamu Shucba ka warinaya Ayuubka, waa Ayuubka laysku khilaafay dogow riwaayaadkiisa, Can Ayuub Asakhtiyaani can Ilqaasim bni Rabiicata can Cabdillaahi bni Camar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal. Marka riwaayatu Shucba can Ayuub riwaaya mutasila wa mawsuula ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka kalena waa arki doonaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: qatiilulkhada'i, halkaas calaa xadfi mudaafin, diyatu qatiililkhada'i, gefka qofka lagu dilay diyadiisu, shibhil camdi, kaska mid u eg ah gefku, bisawdi jeedala lagu dilay aw bilcasaama ul, diyadiisu 100, 100 weeye, boqolkaasoo min alibili geela xaggiisa, 40, 40 oo minhaa boqolkii ka mid a, awlaaduhaa awlaadoodu fii buduunihaa caloolyaashooda dhexdooday ahaadeen. Marka 100 geela oo 40 rimani ku jirto yaa laga qaadayaa. Shibhulcamdiguna de sidaas waa kii ahaa marka fiqiga la joogo, dhinacna wuxuu ka waafaqsan yahay camdigii, dhinacna wuxuu ka waafaqsan yahay khada'a xaggiisa ayuu ka waafaqsan yahay. Saddex wej ayuu lahay. Waa yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim qaala xadaana Yunus qaala xadaana Xamaad can Ayuub. Xamaada markaana ka warinaya Ayuubkii, can Ayuuba can Ilqaasim bni Rabiica, saxaabigii yaa maqan, kan waa mursal, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, khadaba, wuxuu khudbeeyey yowma alfatxi, yowma fatxi Maka, maalintii Maka la farto. Wuxuu yidhi xadiidku huwa mursalun, waa xadiid mursala biriwaayati Xamaad can Ayuub. Marka ikhtilaafka qaabkiisu waxaa weeye jihat alwasli walirsaal labada riwaayadood. Marka riwaayada mutasilka ah yaa matnigu raacaya, saasa xadiidkii saxiix ku noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru likhtilaafi, iskhilaafka la xusitaankiisii weeye, calaa Khaalid, Khaalid korkiisa laysku khilaafay, Khaalidkii Alxadaa'i dheh ahay, kabagadidda loo nisbeeyey. Xadaa waa amhila, waxa weeye nisba cadaar oo kale weeye, nin loogu magac daray shaqadii uu qaban jiray weeye, Khaalid Alxadaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala anba'anaa Xamaadun can Khaalidin. Xamaadaa ka wariyey markan Khaalid, yacni Khaalidka wuxuu ula jeedaa, Khaalidyadu waa badan yihiin, Alxadaa, can Ilqaasim bni Rabiicata can Cuqbata bni Aws can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisuu ka wariyey Cuqbatu bnu Aws, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alaa hooy, wa ina qatiila alkhada'i, gefka kan lagu dilay, halkaa mudaafa isaguna de ku jira ogow, wa ina diyata qatiili lkhada'i, gefka kan lagu dilay diyadiisu, khada'aasoo shibhil camdi, kaska u eg, maa kaana kii ahaada bisawdi jeedal iyo walcasaa ul, diyadiisu 100, 100 weeye, boqolkaasoo min alibili geela xaggiisa, boqolkaasoo 40, 40 oo ka midihi, awlaaduhaa awlaaddeedu fii buduunihaa caloolahooda ay tahay. Marka Khaalid waxaa ka warinaya Xamaad riwaayadan, nisbo aabbihiisna uma uusan nisbaynin, waan arki doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: xadaana Maxamed bnu Kamil qaala xadaana Hushaym, Hushaym ibnu Bashiira markaana ka warinaya, can Khaalidin can Ilqaasim bni Rabiicata can Cuqbata bni Aws can rajulin min asxaabi nabiyi. Waa ibhaamiye, soo arki maysa, Hushaymku saxaabigii magaciisa ma sheegin. Can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa wejhul ikhtilaafkay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi, waxaan leeyahay rajulka saxaabada nabiga ka mid ihi wuxuu yidhi: khadaba nabiyu, nabigaa khudbeeyey, sala allahu calayhi wasalam, yowma fatxi Maka, Maka la furashadeedii maalinteedii. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooy, waina qatiila alkhada'i, waina diyata qatiili lkhada'i, gefka kan lagu dilay diyadiisu, gefkaasoo shibhil camdi kaska u eg, bisawdi jeeda lagu dilayo, walcasa ul iyo walxajari dhagax, 100, 100 weeye, boqolkaasoo min alibili geela xaggiisa. Fiihaa waxaa ahaaday boqolka 40, 40, haniyatan oo ilka togatay, ilaa baasili caamihaa, sanadkeeda midda ilka micidilacsatay laga gaaro. Baasilulcaam, baasilka waxaa la yidhaahdaa geela loo isticmaalaa markii micidu usoo dhalato, markuu 8 jiro, sanadka sagaalaad galo.
Markaasaa micidu u dilaacdaa. Marka basliga dilaaca la yidhaha, micidu markay soo baxaysay meesha dilaacinaysaa ciridka. Baasila caamiha, sanadkeeda midii mici dilaacsatay wey, inta laga gaarayo ilaa 9 jir laga gaaro wey macnuhu. Waayahay, haddii uu 10 jir noqdo oo sanad 2 sano oo micidiisu joogtana, baasilu caamaynayaa la leeyahay, meeshii baasilu caamintii hore la yiri, sidaasaa loo laga cabiraa. Marka ilaa laga gaaro midda micida dilaacsatay weeye. Kulluhunna, dhammaantood 40kooduba, khaliifatun, mid riman. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar can ibni Abi Cadiyin, waa raawiga saddexaad oo ka warinaya Khaalid, can Khaalidin can Ilqaasim can Cuqbata bni Aws ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: alaa hooy, ina qatiila alkhada'i, ina diyata qatiililkhada'i, gefka kan lagu dilay diyadiisu, qatiili sawdi, jeedalka midka lagu dilay ah, kaasaa shibul camdigii weeye, iyo walcasa, fiihi mi'atun baa ahaatay, 100 oo min alibili, geela ka mid a, taasoo muqalladatun la adkeeyey, 40, 40 oo minhaa iyada ka mida, fii butuunihaa, caloosheeda dhexdeeda, awlaaduhaa ah. Marka saxaabigii waa ka maqan yahay, Cuqbatu bnu Aws. Riwaayadan dambe oo maaragtay Ibnu Abi Cadiyin, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Cuqba ciddii u dhexaysay way ka maqan tahay meesha wey riwaayadan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Ismaaciil ibnu Mascuud. Qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Bishru bnu lmufadal, waa raawi kale oo Khaalid ka warinaya, can Khaalid Alxadaa can Ilqaasim bni Rabiicata can Yacquub bni Aws can rajulin. Cuqbata bni Awsaan haysanay, halkaana Yacquub ibnu Aws can rajulin min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabigiiyo mubhama, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lamaa dakhala, markuu soo galay, Makata, Maka, yowma alfatxi, furashadii Maka maalinteeda, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa hooy, wa ina kulla qatiilin, mid kasta oo la dilay, aan halkaas ku celiyo, wa ina kulla qatiili khada'il camdi, kaska khada'iisii, ow amase shibhil camdi, kaska kii u ekaa kii lagu dilay, qatiili sawdi ah, jeedalka midka lagu dilaya, walcasaa, usha, diyadiisu 100, 100 wey. Taqdiir laabud weeye. Ina diyata kulli qatiili khada'ilcamdi ow shibhilcamdi, diyadiisu shibhulcamdigu ah qatiili sawdi walcasaa, jeedalkiiyo usha kan lagu dilay, diyadiisu 100 wey. Miadaasna gadaalaad ka qadaraysaa, horena mudaafkaasaad ka qadaraysaa oo diyada ah. Minhaa waxaa ka mid ah 100ka 40, 40, 40kaasoo fii buduuniha, caloolyaasheeda dhexdooda, awlaaduha, caruurtoodu tahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic qaala xadaanaa Yaziid, Yaziidkaana markaana ruwaadii ka warinaysa Khaalid ka mid a, qaala xadaanaa Khaalidun can Ilqaasim bni Rabiicata can Yacquub bni Aws ana rajulan. Riwaayadan riwaayadii hore caynteedii weeye ka horeysay, riwaayada hore ay aada isugu dhow yihiin. Ana rajulan, ninkaasoo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mid a, sala allahu calayhi wasalam, yaa xadatha, ninku wuxuu u sheegay hu Yacquub ibnu Aws ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lamaa qadima, markuu soo galay, Makata, Maka, caamal fatxi, furashadii Maka sanadkeeda, qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyo, wa ina qatiila alkhada'i, ahay gafka, wa ina qatiila alkhada'i alcamdi, saas ma idin dhigaa? Khada'u al miyuu leeyahay? Saas ma idin leeyahay al? Wa ina qatiila alkhada'i alcamdi, ahay mudaafka marka asha la gelinayo shuruudow lahay, shuruudahana waxaa ka mid a inuu wasfi yahay, haddana waa masdar. Meesha waxaan wax yar idiin weydiinaya bal inuu sabqulqalam ku jiro iyo inuusan ku jirin. Wa ina qatiila alkhada'i alcamdi, kaska gefkiisii kan lagu dilay, qatiila sawdi ah, jeedalka midka lagu dilay, walcasa, waa shibulcamdigii, Diyadiisu waa 100. Minhaana waxaa ka mid ah, iyaduna taqdiirtii xadiidkii hore yaa ku jirta, minhaa waxaa ka mid ah 40, 40, 40kaas fii butuuniha awlaaduha ay tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic qaala anbana Yaziid can Khaalid. Waa riwaayo kale oo Yaziidku leeyahay, riwaayo kale oo Yaziidku leeyahay wey. Waayahay, Sheekhu Nasaa'i riwaayadii hore wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Basiic, sheekhiisa labaadna Yaziid, saddexaadkuna Khaalid. Sanadka inta kale isku miday ahayd. Labada sanadoo aad isugu midkahay waa labadan isdaba joogta hadda. Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Basiic ayaa sheekh u ah Imaamu Nasaa'i labada sanadba, sheekhiisuna Maxamedka waa Yaziid can Khaalidin. Riwaaya muxuu ahay sanadka inta kalena waaba isku mid. Marka labadan sanad waa isku mid weeye, wax farqiyo u dhexeeya ma muuqdaan. Ana rajulan, nin ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, xadatha, ninku wuxuu sheekeeyey hu Yacquubka, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala Makata, maka soo galay caama alfatxi. Qaala, wuxuu yidhi: alaa hooy, wa ina qatiila alkhada'i, gefka, waina qatiila alkhada'i alcamdi, qatiila asawdi waalcasa, diyadiisu 100 weeye. Minhaa waxaa ka mid ah 40, 40, 40kaasoo fii buduuniha awlaaduha. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadaثana Sufyaan qaala xadaثana bnu Judcaan. Samica ibnu Judcaanku wuxuu maqlay hu Sufyaan, cafwan, samica wuxuu maqlay dhe Sufyaanku, samica wuxuu maqlay ibnu Judcaanku hu xadiidka min Alqaasimi buu ka maqlay, sheekhiisu waa Qaasim ibnu Judcaanka. Min Alqaasimi wuxuu xadiidka ka maqlay ibni Rabiicata can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: qaama, waxaa istaagay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yowma fatxi Makka calaa darajati alkacbati, Kacbada jaranjaradeeduu ku istaagay. Faxamida Allaha, nabigu Ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa, wuxuuna ammaanay calayhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii, allihii, sadaqa, runku sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisa, wa nasara, uu gargaaray, cabdahu, addoonkiisa, wahasama, jebiyey, alaxsaaba, isbahaysatadii, waxdahu, xaaluu yahay Ilaahay keligii. Alaa hooy, ina qatiila alcamdi, ina diyata qatiililcamdi, kaska diyadiisa, kaska kan lagu dilay diyadiisu, alkhada'i ahi, alkhada'i ee gefka ah, waa shibhulcamdi weeye oo haddana khada ah. Ina qatiila alcamdi alkhada'i, gefka kaskiisii kan lagu dilay diyadiisu waa shibhulcamdigiiye, bisawdina lagu dilay, qatiilka ku tacalluji jeedal iyo walcasaa ul shibhil camdi ah ahi, camdulkhadao shibhil camdi, qasadka kiyuakaay ah, fiihi dhexdiisa waxaa ah diyatun. Fiihi maadaama uu yiri, marka horay waa ka daynaynaa mudaafka. Alaa ina qatiilal camdi lkhada'i, gefka kaska kan lagu dilay, bisawdi, jeedalka lagu dilay, walcasa shibhil camdi ah, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday, fiihi fii diyatihi wey, 100, 100, boqolkaasoo min alibili, geela xaggiisa, boqolkaasoo muqalladatun la adkeeyey. Minhaa waxaa ka mid ah boqolka 40, 40, khaliifatan oo riman, fii buduunihaa, caloolaheedana, awlaaduhaa, caruurteedu tahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu lmuhana qaala Sahl bnu Yuusuf qaala xadaثana Xumayd can ilqaasim bni Rabiicata ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alkhada'u, gefka shibhulcamdi ah, yacni wuxuu la jeedaa kan lagu dilo bilcasaa iyo wasawdiye, diyadiisu 100, 100 weeye, boqolkaasoo min alibili, geela xaggiisa. Minhaa waxaa ka mid ahaaday boqolkaas 40, 40, fii butuunihaa, caloolahoodana, awlaaduha, awlaadoodu tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruun qaala anbana Maxamed bnu Raashid can Sulaymaan bni Muusa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi, awowgii oo ah Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas, ana rasuula allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii qutila, la dilo, khada'an, gefna loo dilo oo aan kas loo dilin, fadiyatuhu, diyadiisu, 100, 100 weeye, boqolkaasoo min alibili, geela xaggiisa ah. 30, 30 boqolka ka midihi, bintu makhaadin, habaruurey wey.
Wa 30, 30-na bintu makhaadin. Ma idinkooda bintuda masoo kor dhiganta? Ma idin kor dhigantaha? 30 weeye binta makhaadin ah. Markaas waxay noqonaysaa tamyiiskii oo inahbar ureeya. Wa 30, 30 weeye diyadu binta labuunin ah, inahbar caanooley. Wa 30, 30 weeye xiqatan, awr mudatay, iyo wa casharatu bani labuunin, 10 bani labuun, dukuurin, kuwa lab ah. Waa 100-kii. Diyatulkhada ah mukhafafa la yidhaahdaa, qaabkaasaa looga dhigay, kuma jiro kuwii maaragtay rimanaa oo lama adkayn. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas: wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuqawimuhaa, diyadaas mid qaymeeya ayuu ahaay, calaa ahli lquraa, tuulooyinka ehelkooda korkooda ku qaymeyn jiray xoolodhaqatada, 400 diinaarin, 400 oo diinaar ayuu ku qaymay jiray 100-kaas geelaah, ow amase cidlahaa, 400 wax lamida, milahaa weeye cidladu, oo min alwariiqi, fida ah. Wa yuqawimuhaa, diyada ayuu qaymeynayay, calaa ahlil ibiili, geela ehelkiisuu ku qaymeynayay, idaa qalata, markii ay qaali noqoto. Geelu markuu qaaliyoobo, rafaca fii qiimatihaa, geela diyada qiimaheedu kor u qaaday, waa ku daray. Waidaa haanad, markay raqiistana, naqasa, waa nuqsaaminayay, min qiimatihaa, calaa naxwi zamaani, zamanka wixii la mid ah korkiisa, maa kaana, wixii zamanku ahaado. Fabalaqa, markaasuu wuxuu gaaray, qiimatuhaa, diyada qiimadeedii, calaa ahdi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam, maa bayna 400 diinaarin, 400 oo diinaar, ilaa 800 diinaarin, ilaa 800 oo diinaar inta udhaxayda, ow amase cid lahaa, 800 ama 400 mid lamida, oo min alwariiqi, fidada xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas: waqadaa, wuxuu xukumay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, anna man, qofkii, kaana uu ahaado, caqluhu, diyadiisu, filbaqari, looda dhexdeeda, oo qofkii qaatilka ahaa oo kaska wax u dilay, mathal waxaan lo ahaynba ma lahan, geelba ma leh. Anna man kaana, qofku ahaaday, caqluhu, diyadiisu, filbaqari, looda dhexdeeda, calaa ahlilbaqari, ahlu baqarka, looda ehelkeeda korkooda xaal ay diyadu tahay, wuxuu nabigu xukumay 200 baqaratin, 200 oo neef oo lo ah inuu yahay. Meesh geelu 100 ka ahaa, haddii qofka wax dilay cidda diyada laga rabaa ay ley tahay, 200 oo lo ahaa, 200 oo sacada laga qaadaya. Saasuu xukumay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waman, qofkii, kaana uu ahaado, caqluhu, diyadiisu, fi shaa'i, halkaas sidaasaa laga rabaa sida riwaayadii Bukhaariga, fi shaa'i, ariga dhexdiisa, shaatii uu ii dhigaa, ta maaha, waa hamzo. Fi shaa'i, ariga dhexdiisa qofkii diyadiisu tahay, oo qofkii wax dilay ayaa ari keliya haysta, wuxuu nabigu xukumay 2000 shaatin, 2000 oo ri in laga qaado. Waqadaa, wuxuu kaloo xukumay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ana alcaqla, masaladaas waa masale cajiiba oo soo socota oo dhaqankeenna sidaan u dhaqanno iyo masaladan waa isgarab marsan yihiin, bal si fiican u fiiriya. Waqadaa, wuxuu xukumay, waana xukumkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qadaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu wuxuu xukumay, sala allahu calayhi wasalam, ana alcaqla, diyadu, miiraathun, dhaxal inay tahay, dhaxalkaasoo bayna warahati alqatiili, qofka la dilay dadkii dhaxalkiisa lahay u dhaxaysa. Qabiil ma lahan, waxaa iska leh warahatulqatiil, qofka la dilay dadka dhaxalkiisa. Maxay iyaguna ku dhaxlanayaan? Calaa faraa'idihim, nasiibyadoodii, qof walbaba nasiibkii uu ku lahaa. Famaa fadala, wixii warahadaas ahlu faradka ka soo siyaada oo ka soo dheeraadaay, falilcasabati, qaraabadu u sugan yaha kale oo casabadaahoo suga ahlu faradku inay qaybtooda qaataan. Tanina waa masale kale oo iyada lafteeda ku tacalluqdoo kasii cajaa'ib badan. Waqadaa, wuxuu xukuma, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yacqila, inay ka diya bixiyaan, cala almar'ati, haweenayda korkeeda, casabatuhaa, qaraabadeedu, man duul inay ka diya bixiyaan, duulkaasoo kaanuu ahaadeen casabatahaa, kaanada khabarkeediyaa go'an. Walaa yarihuuna, mana ka dhaxlayaan, minhu, maalkaas xaggiisa, shay-an, shayna ka dhexli maayaan. Minkaas dhintay haweenaydu markay dhimato shay-an ka dhexli maayaan.
Ilaa maa fadala, wixii ka soo dheeraada maahan, can warahatihaa, dadkii warahadeeda ahaa oo maaragtay iyada dhexlayay. Wain qutilat, haddii iyada halkaas aan ku celiyo, walaa yariuuna, ma dhaxlayaan buu yidhi. Yariuuna dhaxli maayaan, minhu maalkaas xaggiisa, shay-an shay ka dhexli maayaan, ilaa maa fadala, wixii soo fadil soo dheeraada maahane, can warahatihaa, gabadha wixii dhexlaayay maaragtay xaggeedana kasoo dheeraad noqda mooye. Wain qutilat, haddii la dilo haweeneyda lafteedana, fa caqluhaa, diyadeedu, bayna warahatihaa, dadka dhexlaya dhexdooday tahay. Markay iyadu wax disho, qaraabadeedaa bixinaya diyadii. Markii iyadii la dilana, dadkii dhaxalkeeda lahay keliyaha diyad waxay qaadanayaan maaragtay diyadii, dadkii dhaxalkeeda lahay keliyaha qaadanaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye, qaraabadu waxay u bixinayaan diyada, Ilaahay baa saaray. Diyatulkhada'ana sideedaba caaqiladaa bixida, Rabbi baa saaray subxaanahu wa tacaala. Maadaama ay caaqilo yihiin, Ilaahay baa ka dhigay, isagaana saaray. Warahadana dhaxalka Ilaahay baa siiyey. Qolo walbaba meeshii Ilaahay ku jiheeyey yaa lala aadaya. Layskuma bushi karo oo lama dhihi karo haddaanan maaragtay haddeer la qaybsanaynin diyada, hadhow wixii ay keentaan anugu la bixi maayo, la dhihi maayo. Xugum sharciyaha loo laabanayaa. Diyatulkhada caaqiladaa bixisa. Haweenaydan markii ay maaragtay diyo gasho, caaqiladaa ka bixinaysa. Markay dhimatana, qabiilkii dhaxli maaye, waxaa dhaxlaya warahadeeda. Macnuhu saas wey. Marka diyadu waxay ka mid tahay hantida qofka dhintay oo ka tegey, halkaasay ku xukum tahay. Warka halkaasuu u socdaa oo axaadiistan ka faa'iidaysanaynaa. Wahum, kuwa warahadaana, yaqtuluuna, iyagaa dilanaya oo qisaasanaya, qaatilahaa, naagta midkii dila. Qofkii naagta dilay waxaa qisaastiisa iska leh hadday ku heshiiyaan warahada. Diyada hadday qaataanna, diyada iyagaa dhaxlaya. Marka qofkii dilkeeda leh ayaa dhaxalkeedana leh oo diyadeeda leh. Macnuhu saasuu noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.